Hay'adda NISA waxay iga dishay wiil, wiilkana waxay ku dishay Saybiano. Haddaan xaqiiga inay siiyaan xaqaa leedahay, xaqiiga waa ii diideen. Ilaa haddaan ka sugaya hay'adda NISA xaqiiga. Anigu muwaadin baanahay oo Soomaali ah. Waxaa waaye waxaan aad aragtaan waa xukun maxkamadeed oo ka soo baxay hay'adihii garsoorka. Hay'adihii garsoorka waa diideen. Aniga muwaadin baanahay oo Soomaali ah, sharciga kama sarreeyo, sharciga ayaa iga sarreeyo. Sharciga waa i qabanaya haddaan dembi galo. Ninkii xabadaynaayeen hay'adda NISA iyo wiilkan isku kordileen, wiilku way dhaawaceen, isbitaalaan geynin, isbitaalku waa kaas, isbitaalku ku dhintay. Anigu cadaalad ma aanan helin ilaa haatan, weli cadaalad ma aanan helin. Cadaalad Ilaahay agtiisa jirtaa, laakiin waxaan ka rajaynayaa agaasimaha cusub hay'adda NISA inaan cadaalad ka helo.
Aqoon-yahankii indhaha u ahaa qoyskiina ayay dishay hay'adda NISA, welina maanan helin cadaalad. Waa halkudhig dareen taabasho leh oo boorka u qoran 50 jirkan garabka waaye. Aabbahan barbarkayga bidix taagan waxaa lagu magacaabaa Cabdikariin Yuusuf Nur. Waa dhowr iyo 50 sano jir. Xilligay cadceeddu kulushahay ayaan waxaan ku arkay isagoo laamiga hadba dhinac u wareegaya. Hadda waxaan ku sugannahay laamiga kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Aabbahan boorka uu sito oo horey aanu kugu sheegay wax ku qoran ayaa waxa uu sitaa wiilkiisa ama walaalkiisa aan idhaahdee oo isku hooyada isku aabbaha yihiin oo 11 gu'a uu ka wenyaa ayaa la sheegay ama uu sheegay aabbahan in si arxandaraha loogu dilay isgoyska Sebiano ee magaalada Muqdisho. Dilka walaalkiis ayaa waxa uu sheegay inay geysteen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu aabbahan noo sheegay in walaalka la dilay uu ahaa nin ardaya, islamarkaana uu dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaalla. Markii dilka loo geysanayana uu saarnaa gaariga caasiga ama loo yaqaano BL-ka oo ay dadweynuhu raacaan. Waxaa la sheegay ama aabbahan uu sheegay in walaalkiis uu u dhintay xabad ay fureen askar ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, islamarkaana dadkii dhinta uu ka mid ahaa walaalkiis oo uu sheegay inay dileen hay'adda NISA. Tan iyo wakhtigaasi oo ahaa dhacdadaas markay dhacday 2015-kii ilaa hadda waxa uu raadinayaa cadaalad, oo waxa uu sheegay in hay'adaha garsoorka ay u xukumiyeen in diyo uu qaato, cunugoodina ay qaratay in ay dishay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana wixii halkaas ka dambeeyey lagu gacan seeray oo loo sheegay in wax diyana aan loo haynin, askariga la sheegay inuu walaalkiis dilayna aan gacanta lagu haynin, taasi oo ka dhigan inuusan wax cadaalada heli doonin uu aabbaha nolol maalmeedkiisa magaalada u raacsado, siduu aabbaha noo sheegay. Waxaa halkan ku xardhan qoraallo kala duwan, qaarkood dhaawacii markuu ahaa walaalkiis, sidoo kale qoraallo ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba xukunadii ninkan aabbahan loo soo jeediyey ama loogu xukumay hay'addii wiilka ka dishay. Aabbahan oo aan la sheekaystay ayaa iiga warbixinaya iigana sheekaynaya sida arxanka daran ee loo dilay walaalka isaga la dhashay oo ahaa mid ka da'yaraa, islamarkaana ay dishay hay'adda nabad sugidda. Waxa uu ii sheegayaa in muddo 8 sana uu cadaalad raadis yahay, islamarkaana cadaaladda uu ka la'yahay dowladdii Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hay'adda nabad sugidda dhowr mar u tegey, hoggaankeedana dhowr mar oo kala duwan uu la kulmay, balse ay ku gacan seereen. Waxa uu iiga sheekaynayaa sida foosha xun ee walaalkii isaga la dhashay loo dilay iyo waxa uu kala kulmay hay'addii walaalkiis dishay.
Walaalkay waxaa la dilay 2015-kii. Kadib hay'adda NISA khilaal bay bixisay, khilaalkeedu waa kaas meesha ku sawiran. Marka sharciga macnaha haddii la ii diiday sharciyaan aaday anigu sharci inaan wax ku helo. Ilaa 2021-dii dacwadeedaa socotay, waa taas meesha ku qoran tahay. Intaan waxaan raadinaya cadaalad, waa waaye. Walaalkay waxaa loo dilay hay'adda NISA ayaa nin askari ah wuxuu ka dhaawacay laba qofood, halna wuu ka dilay. Ninkii xabadaynaayeen hay'adda NISA iyo wiilkan isku kordileen, wiilku way dhaawaceen, isbitaalaan geynin, isbitaalku waa kaas, isbitaalku ku dhintay. Iyagayaan u tagnay, way qirteen, khilaal bay bixin, khilaal bay isiiyeen, khilaalkoodu waa kaas meesha ku sawiran. Marka haddii la ii diiday sharcigaan aaday. Marka
Sharciga maxaa kala kulan?
sharciga waxaan ka helay xukun maxkamadadaan helay, hay'addaa qiratay oo wax dishay.
Maxaa marka maxkamadda
Waxaa laygu xukmiyey diyo 100 halaadoo geela, waa kaas meesha ku qoran tahay. Anigu cadaalad ma aanan helin ilaa haatan, weli cadaalad ma aanan helin.
Cadaalad Ilaahay agtiisa jirtaa, laakiin waxaan ka rajaynayaa agaasimaha cusub hay'adda NISA inaan cadaalad ka helo, iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka doonayaa inaan ka helo cadaalad anigoo muwaadinkoodii ah oo Soomaali ah. Wiilkan afar cunugoo ka tegey, laba gabdhood iyo laba wiilaa joogaan. Aabbahooda xaqiisa, xaqi aabbahooda waa u baahan yihiin. Aadan Yuusuf Nuur. Cadaalad baan u baahanahay aniga. Cadaaladdan waxaan ka doonayaa dowladdayda cadaaladaan ka doonayaa, hay'addayda, hay'adda NISA cadaaladaan ka doonayaa, agaasimaha cusub hay'adda NISA cadaaladaan ka doonayaa.
Waa munaasabad casho sharaf ah oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ku dhiirigelinayay koox isbahaysatay oo ka shaqaysa nadaafadda iyo bilicda xeebta Lido. Kooxdan ayaa ka kooban dhalinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal, dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana jimco waliba ay nadiifiyaan xeebta Lido. Ugu horeyn waxaa casho sharafta ka hadashay gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixisay kooxdan iyo shaqadooda.
Halkan inta fadhida keliya ma aha dhalinyarada badda nadiifisa, kun waa dhan yihiin, waa isbedbedelaan, laakiin intaan waa intii hormuudka u ahayd oo mas'uul ka ahayd. Guddoomiye, inaad xasuusateen oo aa caawa cashadan lagu casumay oo lo tuso in la ogyahay waa muhiimad weynay u tahay. Guddoomiye, waxaa kaloo jiro oo next time insha Allah kaga faa'iidaysanaynaa dhalinyaro kale oo dhalinyarada cuslaatay ah oo yimid oo hadda tababaro ka wada ilaa dhalinyaro gaaraysa ilaa 200 oo ay ka bilaabeen 12 jir ilaa iyo 22 jir, oo ay u tababarayaan basketball, football iyo handball. Haddana meel fiican gaarsiinaya. Sanadkanna aad ka dareemi doontid markay gobolka Banaadir ay tartami doonaan degmooyinka. Iyaguna waxaan jeclaan lahaa naftirkooda in la xuso. Qof kastoo Soomaaliya u istaago horumarinta waddanka iyo bilicda iyo la dagaalanka anshaxa iyo wax kasta oo wanaag ah wuxuu mudan yahay cashadan iyo wax ka la mida.
Hormuudka kooxdan isu xilqaantay nadaafadda deegaanka ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Horta guushan waa guul Soomaaliyeed, waxay dhiirigelinaysaa shaqada la dhahaayo iskaa qofsada qiimaha ay u leedahay. Hadda haddaan xisaabna qarashka naga baxo, way ku adkaanaysaa dowladda hoose inay bixiso. Jimco walbo waxaan bixinaa qarash aan jeebaheena ka bixino, agabka annagaa ku shaqayno. Marka laga soo tago caawinaad kooban aan helno, bacaha aan ku shaqaynayno waxaan ka soo iibsanaa supermarketyada magaalada ugu fiican, laanna bacda xataa dooranayna waxaan ka dooranay bac deegaanka aan wax u dhibaynin inaan doonano oo milmayso oo biodegradable ay dhahayaan oo deegaankana la saaxiibay. Intaa marka ka soo tagnay, waxaan bareeshar garaynay magaaladan in aan u loobin garayno, jaamacadihii tagno, aan u sheegno isticmaalka bacaha dhibaatada ay ku leeyihiin. Guri walbo Soomaaliyeed inuu isticmaalo 1500 oo bac, bacda ugu yarna 5 daqiiqo la isticmaalo inta u dhexaysa guriga. Aan u loobin garayno magaalada in sharci laga soo saaro la joojiyo. Haddana bilow fiican tahay July in la joojin doono hadduu leeyahay sharcigaasna madaxweynaha dhowaan oo saxiixi doona hadduu leeyahay insha Allah.
Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu si dhow uga warqabo dhalinyaradan garatay waajibka ka saaran dalkooda hooyo.
Mudana guddoomiye, tiimkan waxaan u malaynayaa isbuuc isbuucaan ula socdaa aniga beejkooda ololaha nadaafadda iyo xeebta Liido ku soo bandhigaan subax kasto qashinka iyo waxay soo aruuriyaanna baabuuraan usoo dirnaa oo ka qaada laamigaanay soo dhigaan. Annagana waxaan amarnaa in la qaado oo la geeyey qashin weyne. Hadda ka horna qalabaan u keennay anigii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, haddana mid kale inaan u keenno jimcaha soo socdaan ballan qaadaynaa ay ku shaqeeyaan agabkii nadaafadda ay ku qaban lahaayeen dowladda hoose ahaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay dhiirigelintan dhallinyarada mutadawiciinta ee hawshaan ay hayaan. Hadda mar aan inta ku sheekeysayna Cabdisataara wuxuu ii sheegayay shirkadaha lasoo bandhigay wasakheynta deegaanka waxaa kaalinta koowaad gashay wuri shirkadda Coca-Cola Soomaaliya. Wasakheynta balastiigga iyo caagadaha adduunka deegaanka ay wasakheynayso inta Xamar shirkadda ku taala kaalinta koowaad gasho hadda ii sheegayay. Marka in laga digo, wacyigelin badan la suubiyo balastiigga iyo caagadaha iyo waxa lagu wasakheeyaa deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in dhalinyaradan ay garteen waajib saaran oo aysan garanin asaagooda.
Dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad u soo kallahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waaye, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahad leh. Qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, Sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo u dhimanayo, dad baa bixiyo wakhtigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen wakhtigiinna iyo jeebkiinna isku darteen. Waxaa sidaas si lamid aad sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay man dalla calaa khayrin ka faacilihi yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sanna sunnatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ay ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo maba ogaba. Inay wax nadiifiyaan iska dhaaf. Markaad waddankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato adaa naafo ah. In maanta Adeer Jaylaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mid a ay maqan yihiin inuu intuu soo kalaa badda yimaado oo idiin nadiifiyo, idinkuna aad guryihiina jiiftiin oo aad jidka qashinka kusoo dhigaysiin oo aad meel walba wax walba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuud aan ka nahay, suuragal ma. Waxaa nagala rabaa marka waxaan leenahay tartankii aad gasheen iyo tegitaankii aad tagteen waddanka Lubnaan ee maaragtay lagu tartansiinayey, horta guusho aad kasoo hoyseen ayay caawa xafladdaani iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay. Taasna waxaa keenay wixii aad isu xilqaanteen iyo dadaalkii aad samayseen. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin.